رمضان تجلى وابتسما.
Ma tahay qof la nool xanuunka loo yaqaano thyroidka, amba ma taqaanaa oo faamilkaaga ma ka mid yahay qof xanuunka la nool, dawadiisana qaata, amba dawadiisa dhammaystay, hore loogu sheegay, ama qaab la mida si uun ula xidhiidha xanuunka thyroidka? Haddaba haddii aynu intaa kaga soo gudubno cuntooyinka u fiican thyroidkaaga, iminkana aan saddex cunto idinka sheego cuntooyinka aan u fiicnayn thyroidkaaga. Cuntooyinka waxaa hormuud ka ah cuntooyinka ka kooban maadada loo yaqaano gluten. Kowna waxaa kasii ah cuntada caanka ee roodhida loo yaqaano. Roodhidu waxay ka kooban tahay gluten fara badan, umana fiicna qofka thyroidka leh. Waxaa soo raaca buskudada, waxaa soo raaca cookiska intooda ugu fara badan, macmacaanada iyo baastada. Marka waxaad u baahan tahay inaad aad isaga yarayso haddii aad tahay qof thyroid leh cuntooyinkaas, oo mar walba aad hubsato cuntadaad qaadanaysaa inay tahay gluten free amba mid aan lahayn gluten. Qamadiyada ka mid ah sidoo kale iyagana, iga raalli ahaado aan gadaal idinkaga dareen.
Si aad isku diiwaan geliso Aqoon Maal, fariin gaaban u dir 150, waxaanaad ugu jawaab celisaa haa. Si aad uga qayb geshid tartanka Aqoon Maal ee bisha barakaysan ee Ramadaan, qaraac 150, kadib dooro namber 6. Kadib su-aasha maanta ayaa kuu soo baxaysa. Ka jawaab kana mid noqo tartamayaasha Aqoon Maal.